Anu waxaan islahaa dee ragga madaxweynaha garab jooga iyo dadka ka hooseeya ayaad qodobada ka saxaysaane, madaxweynahaad isku imanaysaan oo dastuurkii baad ka saxaysaan ismaan lahayn, laakiin way dhacday. Marka dee taasina waa uun waxba inagu kama qaban karno. Qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa koowaad, waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkooduba waxa ka reeban inta ay xilka hayaan inay galaan arrimo ganacsi.
Wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo isagoo goobta ku sugnaa goobta ka hadlay, wuxuu sheegay mar haddii madaxweynuhu uu iibsaday sheer ka mid a bangiga Wanaag inuu isaguna iibsanayo.
Sida aan warka ku hayana, muuqaalka cidda kale hatee duubaysa waa madaxtooyada. Madaxtooyadu hadday faafreebto intaa inaga jarto, waxaynu xaq u leenahay dadweynihii fadhiya inay marag furaan, warbaahintii baahisayna ay caddaynteeda iyo sida ugu dhow inoogu keenaan, si golayaasha xeerdejintu arrintaasi dee uga xilgutaan. Taasina waa mirqaan kale oo wasiirkiina inta uu booday ayuu yihi madaxweyne haddii uu iskala bixiyey oo uu sheer ku dhuftay, anna bahal sheeraan qaadanaya. Waana wasiirkeennii diinta. Weliba iminka wuxuu inoo hayaa ammaano cajiiba oo wuxuu guddoomiye ka yahay, xubin uu ka yahay waxa weeyaan abaartii. Isaga laftirkiisa lacagta la isweydiinaya halkuu ka keenay iyo wuxuu wadaag ku galaya la isweydiinaya, waayo shalayba sheerar kalu geli lahaa. Madashuna madal ma ahayn xukuumadoo kale hati joogto, macal xisbiyadii qarankaa joogay, xisbiyadii mucaaradka xataa joogay. Iyaga laftirkoogaa laga rabaa wixii Ilaahay ku ogaa inay ummadda u sheegaan oo madaxweynuhu hadalku yidhi ay dadka u sheegaan.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkeyga ku sugan wasiirkii hore ee wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan wax ka weydiin doonaa war saacadihii u dambeeyey lagu falanqeynayey baraha bulshada, warkaasi oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu sheer ku darsaday bangiga Wadaag. Waxaanu wax ka weydiin doonaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, maadaama uu ahaa wasiirkii dastuurka iyo xiriirka golayaasha, bal dastuurka iyo wuxuu ka qabo in madaxweynuhu uu ganacsi sheer ku yeesho ama isagu ganacsi yeesho. Soo dhawo wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, thanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Xamse Xadaari iyo howlwadeennada telefishinka weyn ee Horn Cable TV. Xamso, sidaad sheegtayba, sida warbaahinta ugu waaweyn dalku ee telefishinada iyo beijajka ugu waaweyn ee loogu kalsoonida badan yahay, isla mar ahaantaasina ragga warbaahintaasi ka howlgalay ay ku sugnaayeen madashii Wadaag ee baanka lagu furayey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu goobjoogga ka ahaa. Waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ka qaatay saami hal sheer ah bangiga Wadaag oo uu isagu gaar u leeyahay. Taasina runtii dee marka maanta madaxweynaha qaranku qof shacaba maaha, mana aha dadkii lagu soo casuumay xafladda ee shacabka ahaa maaha. Waxa uu ka qayb galay isagoo ku mahadsan, wuxuu ka qayb galay dee baan la furayo oo ujeedooyinka loo furay ay dee xukuumaddu markay ku qanacday ay u garteen in madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo. Taasi waa taas, waanaan hambalyeynaynaa in ummadeenna iyo dalkeenna wax u soo kordhaan. Marka laga hadlayo madaxweynaha, madaxweynuhu qof caadiya maaha, waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurkaba ku qoran. Waana qofkii ugu sarreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qofkii loo dhaariyey ilaalinta dastuurka, diinta iyo dalkaba. Qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa koowaad, waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkooduba waxa ka reeban inta ay xilka hayaan inay galaan arrimo ganacsi. Markuu qofku dee sheer meel ku darsadana, de waxa uu ka sugayaayey waa tijaaro iyo faa'iido, waana ganacsi. Markaa horta madaxweynaha qodobkaasaa ka reebay waxa weeye barnaamijka isaga ah ee ganacsiga ah, waana dastuur jebin aan la qaadan karin oo runtii dee madaxweynihii qaranku inuu qodob dastuurkii ka mida jebiyey. Cidda ku ilaalisaana waa golaha yaasha xeerdejinta, golaha koowaadna waa golaha wakiilada, oo inay hawshaa ka xilgutaan ay tahay marka ay caddaato.
Haddii arrintaasi sida warbaahintu qortay ay u dhici weydo oo la waayo in waxa weeyaan madaxweynuhu arrintaasi doc iyo dareen meel uu ku yidhi aanay jirinna, dee waa madaxweynihii qaranka laga faafiyey. Arrintu ma sahlana. Waxaa la gudboon madaxweynaha inuu beeniyo marka koowaad oo afhayeenkiisa madaxtooyadu si ofishala oo waxa weeyaan caadiya loogu soo baahiyo barta madaxtooyadu ay ummadda kula wadaagto madaxweynaha wararkiisa. Taasina waa qodobkaa weeye. Marka sideedaba ma suurtoobayso in marnaba waxa weeyaan la yidhaahdo arrin madaxweynuhu sidan uu jeediyo sidan uu jeeday, ma suurtoobayso. Waxaa laga rabaa madaxweyne qaranka la yidhi oo dastuurku ka reebay inuu ganacsi galo, ganacsi buu galay oo sheer buu meel ka qaatay. Arrin sahlan maaha. Marka waxay noqonaysaa hadday caddaatana golaha wakiilada u taallaa, hadday caddaan weydana madaxtooyadu waa inay beenisaa, ciddii faafisayna kula xisaabtantaa. Taa ayaan u arkaa inay cadaalad tahay.
Sidaad soo hadal qaaday wasiir, maadaama hadal madaxweynuhu uu leeyahay kelmaddan oo muuqaala aan lahaynin, balse waxaa la ay tahay qoraal ay dadkii meesha joogtay ay soo xiganayeen oo uu ka mid yahay beijka Wadaag Bangi laftiisa uu soo qoray oo uu ku sameeyey. Bal maxaa haddii codkii la jaro oo iminka muuqaalkii laga waayo madaxweynuhu la soo gelinayay beijka la soo gelinayay, soo adiga laftaada halkan ka hadlaya iyo dadka faafiiba deg deg badan kama muuqdo?
Aniga kuu sheegaya waxbaan kuleehayba si cadaaladda aynuugu dhowaano. Madaxweynuhu baan ku idhi haddii doc iyo dareen la waayo, aniga kule wuxuu xaq u leeyahay inuu beeniyo, ciddii faafisana kula xisaabtamo. Madashuna madal maahayn xukuumaddo kale hati joogta, macal xisbiyadii qarankaa joogay, xisbiyadii mucaaradka xataa joogay. Iyaga laftirkoogaa laga rabaa wixii Ilaahay ku ogaa inay ummadda u sheegaan oo madaxweynuhu hadalku yidhi ay dadka u sheegaan. Marka waxaan leenahayba oo innagayna wadda in madaxweynehena qaranku dastuurkii maadaama uu yahay qofkii ilaalinayey lagu eedeeyaan anu ka xuma in yaroo wasakhi inay soo gaadho madaxweynaha dooni maayo, waayo qarankii de haybadiisii iyo karamkiisii buu xambaarsan yahay, waa madaxweynaheennii, ogolaan mayno. Haddiise taa tu lamida ay sharci jebin dhacdana, dee inaynu la xisaabtanno inu xaq ugu leenahay, oo de waa qofkii dastuurka inoo ilaalinayay, hadduu isagii baalmaro in lagu soo celiyo inu xaq u leenahay. Marka waa intaasun. Marka haddii dee Wadaag baahisayna de waa caddayn, haddii warbaahintii joogtay baahisayna waa caddayn. Iminka inagu waxaynu haynaa warbaahintu dadweynahay wakiil ka tahay, warbaahintii waynu haynaa wakiilkay naga ahayd waxay faafisay. Madaxtooyadaynu ka rabnaa arrintan waxay ka qabto. Jawaabtu iminka madaxtooyada taallaa. Sida aan warka ku hayana muuqaalka cidda kale hatee duubaysa waa madaxtooyada. Madaxtooyadu hadday faafreebto intaa ay naga jarto, waxaynu xaq u leenahay dadweynihii fadhiya inay marag furaan, warbaahintii baahisayna ay caddaynteeda iyo sida ugu dhow inoogu keenaan si golayaasha xeerdejintu arrintaasi dee uga xilgutaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo isagoo goobta ku sugnaa goobta ka hadlay, wuxuu sheegay mar haddii madaxweynuhu uu iibsaday sheer ka mid ah bangiga Wanaag inuu isaguna iibsanayo. Taas mina caddayn kale oo rasmi ahayn maadaama wasiirkiisii diinta iyo awqaafta oo meesha ku sugnaa uu sheegay?
Dee taasina waa mirqaan kale oo wasiirkiina inta uu booday ayuu yidhi madaxweyne haddii uu iskala bixiyey oo uu sheer ku dhuftay, anna bahal sheeraan qaadanaya. Waana wasiirkeennii diinta. Weliba iminka wuxuu inoo hayaa ammaano cajiiba oo wuxuu guddoomiye ka yahay, xubin uu ka yahay waxa weeyaan abaartii. Isaga laftirkiisa lacagta la isweydiinaya halkuu ka keenay iyo wuxuu Wadaag ku galaya la isweydiinaya, waayo shalayba sheerar kalu geli lahaa. Waana ninkii diinta aynu ku ammaanaysanay ee wasiirkeennii diintu. Waa tusaale nool inuu noqdahay, inuu wax moogtahay dastuurkiina ceeb ku ah, dalkiina ceeb ku ah, inuu isaguna kaga daba dhufto waa fudayd iyo deg deg. Isagana muuqaalkiisaynu sugaynaa, isaga laftirkiisa xukumi mayno, isna muuqaalkiisaynu sugaynaa. Marka waa lagu wada jiraaye, laakiin muuqaalkaynu wada sugaynaa haddii alla idhaahdo.
Guddoomiyaha bangiga Wadaag Cabdirashiid Baaxeer wuxuu sheegay in aanu madaxweynuhu ahayn saamigii saami iibsanayay, balse uu yahay saami uu ku dhiirigelinayo ganacsatada iyo bulshada Somaliland inay sheer ku yeeshaan bangigaas. Bal ka waran hadalka guddoomiyaha?
Horta isagu kuma hadli karaa afka madaxweynaha, isagu afka Wadaag buu ku hadli karaa. Isaga hal arrin baynu ka dhegaysan karnaa, Wadaag iyo wixii loo aasaasay inuu ummadda u sheego. Madaxweyne afkiisa kuma hadli karo. Madaxweynuhu afhayeen buu leeyahay, xukuumaddana wasiirka warfaafinta waa afhayeen. Isaga arrintaas way ka xidhan tahay.
Qof baayac mushtarina madaxweynaha iyo xukuumadda ma difaaci karo, afkoogana kuma hadli karo. Afka isagu wadaag iyo wixii loo aasaasay iyaynu isaga ka sugaynaaye. Isaga dee wuxuu madaxweynuhu u jeedana isagaa yaqaana. Hadduu dad dhiiri gelinaya, madaxtooyadu ha tiraahdo dadku dhiiri gelinaya, isagu u odhan maayo. Qofku markuu hadlo wuxuu u jeeda isagaa yaqaana, innaguna sidaynu u fahanay inaynu sheegnaynu naqaanaa. Marka arrimuhu way kala jiraan. Marka isaga hawl u taalla iyo meelu ka soo galo midna maaha.
Madaxweynaha Somaliland waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejinta. Bal in lagu eedeeyo inuu dastuurkii jabiyey, maadaama uu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa golaha wakiilada ee sharci dejinta iyo looga daba fadhiisanayay iyo wixii xeerar iyo sharciga dalka ku kala soconayay, bal in dastuur jabin lagu eedeeyo madaxweynihii sidee bay u dhigantay?
Horta waa yaabo, waa runtaayo, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, 12 sano ahaa golayaasha xeer dejinta mid ka mid ah oo guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa madaxweynaha maanta. Waxaana uu inoo soo saarayay xeerar badan oo dalkani maanta leeyahay ayaa isagiyo golihiisu inoo curiyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Xeerashuna waxay ka dheegmaan waa dastuurka. Isagoo madaxweyne ku fikiraya in maalinba qodob dastuuriya aynu ka saxnaanaa, anu waxaan islahaa dee ragga madaxweynaha garab jooga iyo dadka ka hooseeya ayaad qodobada ka saxaysaane, madaxweynahaad isku imanaysaan oo dastuurkii baad ka saxaysaan ismaan lahayn, laakiin way dhacday. Marka dee taasina waa uun waxba inagu kama qaban karno. Marka inuu dee guddoomiye ugu muddada dheer ahaana waynu ognahay, inuu madaxweyneheenii maanta yahayna waynu ognahay. Dee 8-daa biloodna inta kolba wax soo baxaysa waynu arki karnaa, laakiin de waa nasiib weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.